Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu doortay Baydhabo, dowladda Soomaaliya oo si adag ugu soo horjeesatay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Laftagareen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeystay iyo Xuutiyiinta Yemen oo ku biiray. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta loo doortay Cali Siciid Fiqi, iyadoona sidoo kale halkaas lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana mar kale loo doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen mar uu ka hadlayey doorashada kadib waxa uu si cad uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Dalmar Cabdi Daacad ayaa ka warramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag waxa ay kaga hadashay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, taasi oo lagu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu noqdo mar kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo la doortay markiisi labaad oo xiriira, waxaana dowladdu ay ku tilmaantay arrintaasi mid sharci dara ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeedka ay soo saartay ayaa lagu cambaareeyey wax lagu sheegay isdoorasho sharci darro ah oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taasi oo dhab ahaan fal sharci darro ah iyo sidoo kale ismagacaabid horey loo sii qorsheeyey lagu sheegay oo ka hor imaaneysa dhammaan heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dowladdu ay sheegtay in tani sidoo kale ay ka hor imaaneyso xeerka doorashooyinka, dastuurka dalka, islamarkaana aanay ka turjumaynin rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay nuqul ka mida waxaa si cad loogu yidhi: waxaa si cad u muuqda in waxa ka dhacay aanu ahayn doorasho xalaal ah, balse ay tahay iskuday qaawan oo lagu marin habaabinayo hanaanka dimuquraadiyadeed laguna meelmarinayo natiijo hore loo sii go'aamiyey, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si cad aanay u aqbali karin hanaan kasta oo sharci darro, qasab iyo sidoo kale musuq maasuq ku salaysan laguna daboolay magac doorasho. War-saxaafadeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maanta magaalada Baydhabo ay ka dhacday doorasho kasoo bilaabatay dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada, doorashada guddoonka, doorashada ku-xigeenada iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo mar kale loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo Cabdicasiis uu la tartamay qof loo malaynayay inuu ahaa malxiis ka turjumayay rabitaankiisa. Waxaana muuqata doorashadii ka dhacday magaalada in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu gacan seertay. Arrintan ayaana dhanka kale kusoo aadaysa iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii qulqulayaan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xariga ka jiray waddada isku xirta isgoysyada Dabka iyo suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amniga, isagoona si adag u weeraray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay inuu kaga baxay ballantii uu la galay.
Aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa."
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tirada xildhibaanada ayaa kor dhaafiya in ka badan 100 xildhibaan, iyadoona loo gudbiyey Aadan Madoobe, laakiin xildhibaanada waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu diiday inuu qabto mooshinkaasi, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburinayo nidaamka federaalka, islamarkaana uu ku duulay dowlad goboleedyada.
Waxaa noola soo xil saaray in aan impeachment laga qoray madaxweynaha aan u geyno guddoomiyaha baarlamaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib darro guddoomiyaha waa garnoqsaday. Wuxuu noo sheegay inuusan xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya oo si cad ah.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbeysiga Maraykanka Israa'iil ayaa sii xoogeystay, iyadoona dagaalkan ay ku soo bireen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Waxaana afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen uu sheegay inay weerareen Israa'iil, halkaasna bartilmaameed xooggan ay ka geysteen. Sidoo kalena waxa ay wacad ku mareen inay xiri doonaan marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, iyagoona ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo culus. Dagaalkan ayaa u muuqda inuu sii xoogeysan doono, maadaama markan kooxda Xuutiyiintu ay dagaalka ay qayb ka noqdeen, iyadoona weli dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil ay gantaale isku garaacayaan. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.